Nabadgelyaduna waa caadi, wax dhibaataa kama jirin. Somalilandna waa ka jirtaayo, waa maaragtay horey uga jiri jirtay u joogtaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaa, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo wasiiradaa Dhahar tegey iyo cidda ay yihiin iyo waxa ay u tegeen. Waxaa kaloo doonaya inaan soo qaato nabaddii Ceerigaabo halkay marayso. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad sheergarayso oo aad subscribe-ta saarato. Reer Sanaagna waan la hadli doonaa iyagoo isku dhan. Ugu horreyn, waxaa magaalada Dhahar ka soo hadlay wasiir ka mid ah wasiirada Somaliland, kaasoo ah nin u dhashay beesha halkaa degan, ahna nin reer Sanaaga. Bal ila daawada hadalkiisa.
Waxaan ku suganahay degmada Dhahar baan ku suganahay. Alxamdulilah, waan saaka imi. Nabadgelyaduna waa caadi, wax dhibaataa kama jirin. Somalilandna waa ka jirtaayo, waa maaragtay horey uga jiri jirtay u joogtaa. Xilligii kala go' ahaayo waddanku maaragtay deegaankan iyo dowladdu ay kala maqnaayeen, in insha Allahu si dib loogu soo celiyo ay sidoodii hore ahaan jirtay. Waqtiyada Somaliland dadku inta badan ay aaminsan yihiin.
Inaad daawatay baan rajaynayaa. Ninkaasi waxa uu sheegay inay Dhahar oo Somaliland gacanteeda ka baxday uu doonayo inuu soo celiyo oo dadkii reer Dhahareed iyo dowladnimadii Somaliland uu isku soo celiyo. Ninka sidaa lihi ma aha nin reer Sheekh Isxaaq ah. Ninka sidaa u hadlayaa ma aha nin Dhulbahanta ah. Ninka sidaa u hadlayaa ma aha nin Ciise ah. Ninka sidaa u hadlayaa nin ma aha beeshii sharafta lahayd ee Samaroon ah. Ninka sidaa u hadlayaa waa nin mulkiilaha Dhahar ah, waa nin mulkiilaha beriga Sanaag ah, waana nin beesha Warsangeli ka soo jeeda, waana meeshii xuduntiisu ku aasnayd. Isagoo xil hayiyo isagoo xil hayna labadaba wuu taagnaan jiray. Haddii uu halkaa ka shaqeeyo nabadda inay Somaliland iyo dadkaasi is afkartaan, in Somaliland iyo dadkaas dee waxa weeye beryo dhexe waa isku waa maaragtay meel baashu meel saray kortee, dee heshiiskooda uu ka dhexeeyo, heshiiskaa uu ka shaqeeyo iyo dadkan inay is aaminaan oo ay qaran yihiin, waanu ku bogaadinaynaa. Balse dadka leh beeshii Warsangeli baa lasoo weerariyo, beeshii Warsangeli baa cid u timi, waar waa beentiinaanu, waa beentiina ayaanu leenahay. Ee beesha Warsangeli iyaduunbaa meesha ay u dhalatay joogta, meesha u dhalatay ayadaa joogto. Dee ninkani waa nin Warsangeliya oo dhulka Ilaahay maaragtay macdanta iyo waxa weeye wax kasta ay dul yaallaan ee gobolkii khayraadka, gobolkii cagaara ah, waa nin Ilaahay ciiddiisa ku dhaliyey. Cid kastoo cid kaloo qurba ka soo qaylqaylisaana waxba ka qaadi mayso ayaanu leenahay. Intaasaanu u sheegaynaa ee qolada qaylqaylinaysa. Siyaasadda uu Cabdiraxmaan Cire ku qaabilay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, gobolka Togdheer ama bariga Togdheer, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana meelihii ay colaaduhu ka taagnaayeen. Cabdiraxmaan Cire maanta siyaasi ahaan ma taageersani, xukuumaddiisana ma taageersani, laakiin waxyaabaha lama ilaawaanka ah ama waxyaabaha taariikhda baal dahable ka geli doona, waxyaabaha maskaxda wanaagsan ay ka soo shaqaysay, waxaa ka mid ah qaabka ay ku qaabilaan bariga. Waxaa ogaataan boqolaal sanaa dhiiggeenu isku daadanayay, curadada aynu iska leynayni, waxba waxa weeye kama faa'idno aan ahayn dibudhac. Waxa weeye labadii curadooda iska dilay way is ag joogaan, halkaasay wadka ku sugayaan iyagoon ciiddood iyo dhulkooda waxba kala soo bixin. Wax alla iyo waxay faa'iidaan ma jirto. In waxa weeye barigaa Somaliland uu nabad iyo gobonnimo iyo walaalnimo iyo siyaasad qabow inuu Cabdiraxmaan Cira ku qaabilaa waxay ahayd guushii u weyneyd ee ay Somaliland gaadhay, sidaan anigu aaminsanahay. Naftiisana dabcan uu ku badbaadiyey, oo dee Ilaahay dhiigga muslimka, Ilaahay dadka dee dadkani kuwa iska bahaloobeen Oo waxyaabo kale iska noqdeen oo diintii baa dadkan ku yaraatay. Dhiigga muslimku wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Kuwii hore dhiig u galayna waxa weeye aakhiro way sugaysaa, meelna ka qaban maayaan. Ilaahay wuxuu naarahaad aragtay u sameeyey, waxa uu Ilaahay qur-aankiisa naaru jaxiima oo waxa weeye naaru haawiya oo maalin kasta qur-aankiisa Ilaahay ka naarihiisa ugaga warramaya. Waa dadka dadka isku dira, waa dadka dhiigga walaalkiisa muslimkaa xalaashada weeye, bilaa sabab, bilaa caqlinimo. Inuu adduunkan wax yar baad joogaysaa, haddii aad waxaa yareed intaa yareed joogtina dhiig muslim gasho, waad khasaartay, cadaabun baad sugaysaa. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro gobollada bariga siyaasad wanaagsan buu ku qaabilay oo jannada ku geli karaba haddii Ilaahay waxa weye sidaa ugu wado. Nabadda Ceerigaabo, gobasha Ceerigaabo waa la isugu yimi. Nabadii Ceerigaabo waa socotaa. Xogaha qaari soo gaadhgaadhaya sheegaya xataa suldaankii guud ee beesha Harti, suldaankii guud ee beesha Warsangeli, inuu isaguna imanayo Ceerigaabo, inkastoo xogaha lagu kalsoonaan karin. Waxaad ogaataa waxaanaynu u soconnaa waxa weeye uun inaynu dhiiggeenna kala badbaadino. Waxaanaynu u heshiinaynaa waxa weeye inay dadku inoo noolaadaan. Waxaanaynu u heshiinaynaa waxa weeye dee inaynu sharaf iyo karaamo iyo gobonimo ku noolaano. Dagaal waxba ka faa'idi mayno. Dhallinyarta qurba joogta ah ee waxa weeye qaarna danaha gaarkaa leeyihiin, qaarkoodna ay arsaaqadu ka gashay inay dadka isku diraan. War waxaanu leenahay ka daaya. Maanta cidda aad xudhaynaysaa waa Warsangeli. Maanta cidda aad leedihin reer Sheekh Isxaaq baa idin soo weerartay waa Warsangeli. Maanta cidda aad doonaysaan inaad isticmaashaan waa Warsangeli. Waxaad ogaataa Warsangeli Dhahar iyo Baran iyo wuxuu degan yahay Yube iyo dhulkaasuu degan yahay ilaa Laasqoray. Waxaad ogaataa dhalinyartoodu waxay u shaqo tagaan Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Jigjiga iyo Jabuuti. Kuwa Warsangeliya isticmaashaan ee qurbaha ka qayliyaana bilaa camal bay deegaankooda uga yaaceen, isagoo deegaankoodu deegaanka ugu khayrka khayraadka badan uu yahay. Maantana qurbaha ka soo isticmaalaysaan idinkoo been iyo walaaho u akhriyaya. War waxaanu leenahay dadka nabadda ha loo daayo oo dadka yaan la isku dirin. Gobasha Ceerigaabana meel wanaagsan bay maraysaa. Somalilandna dhankaas Sanaag siyaasad wanaagsan bay ku qaabishay. Dadku siyaasad waa isaga hor yimaadaa, kala wax iyo kala mabda waa aaminsanaan karaa, laakiin mar kasta dhiiggeenna waxa weeye ma iibsan karno, curadadeenna ma layn karno, hooyooyinkeen ma agoontimayn karno. Waxa weeye dee dadka Ilaahay dhulka ku beeray ma dabargoyn karno.